Deeqdan oo isugu jirta qaybaha kala duwan ee raashinka la quuto looguna talagalay dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaano hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa maanta la gaarsiiyey in ka badan 50 qoys oo ah kuwa ay abaartu sida gaarka ah saameynta ugu reebtay. Raashinkan ayuu ku deeqay muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Abuukar Maxamed Jimcaale oo isku howlay in biyo dhaamin iyo taakulo raashin ah uu si iskiis ah ula garab istaagay reer guraaga abaartu ay saamaysay ee ku nool deegaanada Galmudug, sida uu sheegay Nuune Cabdulaahi Cabdi oo wakiil uga ahaa muwaadinkaasi qaybinta raashinkan.
Deeqdaas raashinka ah oo aan wakiil uga ahayn walaalkeen samafale Abuukar Maxamed Jimcaale. Runtii Abuukar waa shaqsi kudayasho mudan oo reer Galmudug iyo dadkiisaba maantay u fahmay in uu caawiyo ayadoo aan qolo kale soo farinin. Runtii markaa waxaan leenahay walaalkeen aad baad u mahadsan tahay. Samafalka waxaa qayb ka ah biyo dhaamin oo aan rabnay insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo dadka baadiyaha fog ku nool ee aan awoodinin in ay biyo shubtaan inaan biyo gaarsiino, oo ceelashii ay ka dheer yihiin oo xoolihii ay ka dhammaadeen. Insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaan biyihii la soo gaarno. Waxaan rabaa inaan halkan baaq ugu diro dadka Ilaahay wax siiyey ee reer Galmudug ama Soomaaliyeed inay dadkan Soomaaliyeed ee walaalahooda ay caawiyaan. Runtii xaaladda meeshan ka jirta qofkii imaadan baa fahmi kara, waa xaalad iska adag. Dadkii iyo xoolihii intaba waxaa haysata abaar. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa insha Allah inuu ka dulqaado.
Qaar ka mid a dadka taakuladan la gaarsiiyey oo ka mahad celiyey deeqdan uga timid muwaadinka Soomaaliyeed ee Abuukar Maxamed Jimcaale ayaa ka warramay duruufaha xilligan ku haysta deegaanka Beer Cabdi Faarax oo ay ku nool yihiin kuna wajahayaan duruufo ay ka mid yihiin biyo yari iyo xoolaha oo aysan u haysanin daaq ku filan.
Deegaankan ka jirta aan joogno annagu hadda Beer Cabdi Faarax inta joogtaa isku warsatay, Ilaahay baan iga reebi kara in nalka taakuleeyo oo wixii nala heli karo nalka soo gaaro oo nala ogaado. Sidaas baan u sheegnay hay'adaha iyo.
Waa ku mahadsan yahay, waa uga ducayneynaa, khayr badan Allah siiyo, ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo, wixii uu ku rabo dhammaantood Ilaahay hau fududeeyo.
Walaalkeen Abuukar hadda ay ka socotaa nala ku yiri, waa oga mahad celaynaa. Abuukar aad u mahadsan yahay, ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo. Walaalihii kaloo hadda dhallinyarada ahaay uu usoo dhiibana waana soo gaarsiiyeen, ayaguna waa ku mahadsan yihiin. Inay hadda wixii hadda anagu xilli waxaan taagannahay abaara, Ilaaha og, hadda abaarta waddanka dhanay saameyday, khaasatan annaga Galmudugaan qayb ka tirsanaan nahay, meel baadiyaa oo xoogaa xoolihii iyo dadku ay ku liitaan baan joognaa.
Waa nala soo gaarsiiyey, si sharaf lahaa nala ku soo gaarsiiyey, waana ka ducaynaynaa walaalkeen Abuukar, ajir iyo xasane aan la koobi karin Allaha ka siiyo. Wiilasha dhallinyarada ahoo noo keenana sharaf iyo qaymay leeyihiin, Allaha khayr siiyo, waana ka ducaynaynaa.
Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.